Kuliyadda beeraha dadka aada, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa la sheegayaa inay ku yaryihiin dadka aada. Waxaana ugu weyn oo sababta ay tahay iyadoo laga soo fogaaday goobtii beeraha ay ka jireen oo dadku ay ku mashquuli lahaayeen in laga soo fogaaday. Beeraha sidoodaba aqoon ahaan waxaa lagu bartaa wax ka ballaaran kuliyadaha kaleeto wax lagu barto. Mathalan, annaga waxaan qaadanaynay 2da sano u horeysa waxaa la baranayay maadooyinka aasaasiga ah oo sida biologiyada oo kale, biologyga oo kaleeto, maxaan ku rahdaa, physicska, mathska, chemistryga, kuwaas ayaa la baranayay oo laba laba maado mataqaana laga qaadanayo, mid koobaad iyo mid labaad laga qaadanayo. 2da sano u dambeysana waxaanu xoogga saaraynay maadooyinka farsamada sida kuwa, maxaan ku dhaha, hydrologyga, hydraulicada, maxaan ku dhahdaa, entomologyga ama cayayaanka lagu baranayo, plant pathology, waxaan baranaynay agronomy, waxaan baranaynay breeding aan baranaynay. Waxaa kaloo iyadana la qaadanayay culunta kaleeto oo iyagana beeraha marka la ballaariyo waxaa ku jira xanaanada xoolaha ku jira. Marka waxaan qaadanaynay physiologyga, waxaan qaadanaynay xayawaanka iyo nafaqeyntooda. Waxaan qaadanaynay oo kaleeto waxa kasoo go-a oo kasoo baxa beeraha kasoo baxa sidii loo bedeli lahaa. Marka waxaan qaadanaynay waxa la yidhahdo agricultural industry waxa la yidhahdo aan qaadanaynay oo processing ay soo gelaya. Waxaan qaadanaynay maadaama aan ku shaqeynayno qalab aan ku shaqeynayno beeraha inaan naqaano qalabkaas aan adeegsanayno laftirkiisa. Marka waxaa jira agricultural mechanics baan aan qaadanaynay. Waxaasoo dhan waxay keenaysa marka qofka la diyaar garaynayo in loo diyaar gareeyo beertiisa inuu ka adkaado waxaasoo dhan uu ku hayn karo. Xagga takhasuska hadhowta marka la yidhaahdana, qofku wuxuu kala dooran karaa maadooyinka soo qaato dhan ayuu mid ka qaadan karaa. Dadka qaar baa entomologistyaal noqday oo agricultural entomology aaday, qaar baa pathology aaday, qaar baa aaday agricultural mechanicska aaday, qaar baa waxay aadeen, maxaan ku rahdaa, agricultural economics aaday, qaar baa waxay aadeen plant breeding toos u aaday oo breeders noqday, qaar baa waxay aadeen, maxaan ku rahdaa, entomologyga aaday. Qaybahaasaa loo kala baxay. Marka waxay ahayd wax aada u ballaaran oo cilmi kasta uu soo gelayo, hadhowtana takhasus kala duwan aad ku qaadan karteed. Beeraha qofka baranaya waxaa loogu talagalay inuu noqdo qof beertiisa ka shaqaysan kara oo cilmi ahaan ku dabaqa baahidiisaas dhaqaale ku dabaqa maarata. Marka inuu qofka heli karo dhul, inuu heli karo dhulkaasna markaas uu, maxaan ku rahda, maalgelintii loo baahnaana uu heli karo, kadibna cilmigiisaas uu ku anfaco isagoo noloshiisa ku dhisaya maarata. Waxaa dhalinyarada maanta jirtaa marka loo baahan yahay in ay ku talagalaan in duruufahan adag ay ku dhex shaqeynayaan marka ay isku habeeyaan hadday rabaan inay beerta ku jiraan. Waxaad ogtihiin hadda greenhouse tiro badan inay jiraan oo qaar badan ay ku aflaxeen, dad badanna ay la kufeen oo la kaceen, laakiinse waa wax iyagana lagu dhaqaaqi karo, la sameyn karo. Qofkii aan awoodi kara inuu goboladii ku noqdo, dib ugu noqdo, waa meel uu tegi karo oo wax ka soo saari karo. Waxna, maxaan ku rahdaa, dadka magaalooyinka jooga maantay waa ilbaxeen, waxay aada ugu baahan yihiin khudaar bay aada ugu baahan yihiin. Marka khudaarta baahideeda waa ay badato, waa meel aada wax looga soo saari karo. Haddii aad miyiga ku noqon kartid oo tuulooyinka aad aadi kartid, aad kasoo saari kartid. Haddii aad magaalada joogto, magaalada laftirkeedana farsamadii waa ay isbedeshay oo laftirkeeda wax lagu soo saari karo maaragtay. Annaga nolosheena Soomaaliya markaad fiirso, dhaqaalaheena wuxuu ku dhisan yahay xoolaha iyo beeraha. Haddaadan helin dad xoolaha cilmi ahaan barta ama beeraha cilmi ahaan barta, waxaan ku ka gaabinaynaa marka in aanu cunno ahaan dalkeena isku filaano, in aanu, maxaan ku dhahdaa, marka aanu raashinkeenna iyo cunisteenna iyo aan ka adkaano dhaqaalaheenna, waxyaabaha la bedelaya oo warshadaha u baahan ama, maxaan ku dhahdaa, inaan u dhaqaaqno. Qaarkood dalagyada qaarkood waa dalagyo aan iibin karno, dibadda u diri karno oo aan lacag adag kusoo gadan karno. Aadaa marka loogu baahan yahay inaanu ka fekerno mustaqbalka horumarinta beeraheenna. Taasina waxay ku xiran tahay dadka maanta dhalinyarada sidaan ugu diyaarino inay qeyb ka noqdaan Aqoontaas helideeda iyo xirfadlayaashii abuurmi lahaa.